Oo ka mid a shaydaamadii waagii dhaweed looga guulaystay Puntland intay soo weerareen, baaqigii ka haray baa waxay isku bedeleen inay xirtaan jaakado oo ay isku qarxiyaan dadka hoteelada fadhiya iyo dadka madaxda ee Puntland. Waxaana ku qarxiyeen, isku qarxiyeen saaka 3 saac iyo bar abaarahaas xilliga marka saacaddu ahayd. Nin naftiisa horaa hadda waxaa yaalla madaxiisii iyo gacmihiisii, lugihiisii, labada lugood iyo madaxii keliya yaalla. Wuxuu isku qarxiyey xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug iyo Saciid Cali Yuusuf iyo dad kaloo isaga markaas shiciba oo la joogay. Waxaa ku dhintay halkaa xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda Puntland ee gobolka Mudug. Waxaa kaloo ku geeriyooday dad shacaba meesha joogay oo gaaraya ilaa iyo dhowr qof. Ilaa waxaa weeye waa shan qof markii lagu daro Saciid Cali Yuusuf waxay noqonayaan lix geerida halkaa ka dhacday. Waxaa toddoba ku ah ninkii isqarxiyey, shaydaankii jaakada lagu xiro isqarxiyey baa wuxuu ku yahay toddoba. Dhaawac waxaa weeye ilaa lix nin, lix qof weeye oo dhaawac fududa, dhaawac khasaare mushkilad weyna aan ahayn.
Gebigebi ayaa sheegay in qaraxii ismiidaaminta ahaa dad badan loo qabtay, balse ma sheegin tirada ciidanka ay hayaan.
Howlgallada magaalada ka socdaa way tiro badan yihiin, way fiican yihiin. Howlgalladu way socdaan weli. Hadeer ugu dambaysa kuwa dad baa la ururiyey. Dadkaasoo dhan waa dad aanu isleenahay waxay lug ku yeelan karaan dadkii meesha tan soo duulaanka soo tegay haddana isqarxinaya bay lug ku yeelan karaan, ama ha ka soo horeeyeen ama ha ka dambeeyen. Dad la soo qabtay way jiraan oo loo soo qabtay kiisaska, laakiin waxay xiran yihiin baaris ka bacdi waa kuwaasna jidadooda heli doontaan iyo wixii ay mutaystaan.
Afhayeen u hadlay maleeshiyada Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cabdicasiis Abu Muscab oo la hadlay idaacadda ku hadasha afka Shabaabka ayaa sheegay in qaraxii ismiidaaminta ahaa inay fuliyeen koox ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Xarakatul shaydaan wejiga soo xirtay, xayadii laga qaadee, Ilaahay xarigiisiyo xasidiin ka fog baa xasuuqoo dadka laayo xinjirtooda ku dhaastee. Xarakatul